Wiil Soomaaliyeed ayaa hooyadii dilay. Subxaan Allah, markii uu dilay ayuu meedkeedii ku dulkaadiyey mid ka mid ah wadamada Yurub. Waa la soo qabtay, waa la baaray. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Rieli. Aalaaba halkan xogta ayaynu kala qaadanaa. Channelkan idinka ayaa iskale macluumaadka iyo dhacdooyinka dunida ka dhaca iyo weliba caawinaada bulshada Soomaaliyeed, garab istaagga iyo talooyinka dhalinyarada ayaynu halkan isku dhaafsanaa. Intaa mawduuca u gudubno, marka hore waxaan hambalyo leeyahay saaxiibada ku xiran Facebook page-kayga oo 100,000 oo follow gaaray. Sidaa ujeedaan, waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibada cusub Facebook page-kayga. Mar kale waa kana, haddii aadan horay halkaas saaxiib ugula ahayn, akhbaaraad iyo xog degdeg ayaan soo dhigaa aad maantaba, waadna ku mahadsan tahay hambalyadaas. Haddii halkaas aan kaga soo gudbo, YouTube-kana goordhow inaan gaarna ayaanu jecelnahay, laakiin subscribe-tiina ayay ku xiran tahay iyo muuqaalada si u share garaysaan. Haddii aad tihiin saaxiibadii hore oo subscribe-ka noo ahaana, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaan idin jecelahay oo markaasi aynu tiim u nahay. Soo dhawaada, qaxwo kullan qaca siinaya, weliba waa qaxwo Soomaali, sanjabiilay leedahay jenjen. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad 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 qalbigayga xanuunjisay oo ay daabacday qaar ka mid warbaahinta dalka Norway iyo weliba sidoo kale warbaahinta Soomaalida, page qaar lagu soo qoray, youtuberada qaarna ay ka hadleen, oo ku saabsan wiil Soomaali ah oo sameeyey dhacdo qalbiga xanuunjisa aniga. Hooyo markastoo hooyo macaan, maxaase ku kalifay wiilkan inuu hooyadii dilo, markii uu dilay kadibna in meydkeeda uu ku dulkaadiyo? Dadkii caddaanka ahaa ee gaalada ahaa ee aan diintan wanaagsan haysan ayaa ka naxay xitaa qaarkood falka wiilkan uu ku dhaqaaqay. Waana fal qof walba oo maaragtay iimaan leh ama qof walba oo dareen bini aadanimo leh uu aada u necbaysanayo. Dhacdadan ayaa inta badan maanta la hadal hayaa oo meel walba markaasi lagu qoray. Waxaa la leeyahay, sida la daabacay, wiil Soomaaliyeed ayaa hooyadii ku dilay dalka Norway. Warbaahinta ayaa waxay usoo qorayaan qaab qof walba oo Soomaaliya aysan ku fiicnayn inuu maqlo qof Soomaaliya waxaa sameeyey. Tusaale, waxay leeyihiin maxkamad ku taala Norway ayaa xukun ku riday wiil Soomaali ah oo hooyadii dilay, kadib markii uu dilay kadibna ku korkaadiyey. Warbaahinta Norway ayaa waxay u qorayaan si qalbiga ku xanuujinayso, gaar ahaan ciddii rabto way soo booqan kartaa, u sheegi karaa warbaahinta qortay, laakiin waxay ciwaan uga dhigeen waxaa la xukumay wiil Soomaali ah oo hooyadii dilay kadibna meydkeeda ku dulkaadiyey. Soomaali Norwegian waayo wiilkan. Taas ayaan fajac iyo aan fariir beertay. Wiilkan waxaa la leeyahay falkan markii uu geysanayay baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday kow, inuusan drugs cabin. Labo, waxaa la ogaaday wiilkan inuu caafimaad maskax ahaan qabo, sida ayaga ay sheegayaan, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Laakiin maxkamaddu waxay baartay oo soo ogaatay sababihii keenay wiilkaas inuu hooyadii dilo, waxyaabihii keenay ay isku qabteen. Dhacdadan markay soo ifbaxday ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamad. Muddo hore ayay dhacday sida ku qoran warbixinta, laakiin dacwadda ayaa socotay. Maanta ayaana ugu dambeyn xukun lagu riday. Xukunkaas oo ah xabsi 11 sano ah ayaa wiilkan lagu xukumay. Waxaana la leeyahay ilaa iyo iminka waa kiis ka mid a kiisaskii ugu argagaxa badnaa ee qof Soomaaliya uu geysto dalkaas Norway ku sugan. Haddii reer Norway aad tahay, dhacdadan sida adiga aad u maqashay ama aad ula socotay hoos ayaa nagula wadaagi kartaa. Ilaahan kugu dhaariyey, hooyadaa iska daa qof bini aadana inaad dishee, hooyadaa ku dhashay oo ku soo korisay oo ku barbaarisay oo intaa ku haysay, inta disho meedkeeda ku dulkaadin lahayd? Ciidamadu waxay leeyihiin wiilkan markii uu dilay hooyadii wuu ku dulkaadiyey. Taas ayaa shaki gelisay inuu cabsanaa ama balaayo kale uu isticmaalay, laakiin markii la baaray waxaa la xaqiijiyey inuusan waxba cabsanayn. Kiiska sidoo kale waxaa lagu sheegay in ilaa iyo iminka.
Muddo dhowr bil ah baaritaan lagu sameynayay inta wiilkan uu xirnaa, inkastoo maanta la xukumay, 11 sano lagu xukumay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay wiilkan miirka qaba ee hooyadii markuu dilay ku dulkaadiyey, isaga iyo hooyadii muddo dhowr bil ah waxaa ka dhexaysay colaad. Waxaa ka dhexaysay marka la baaray taleefanadooda, fariimaha isdhaafsadeen, dagaalaa ka dhexeeyey. Guriga ayuu ka tagay, wuu ka maqnaa muddo. Markii uu maqnaa, hooyadii way raadisay, waxay ka codsatay hooya calooljileeceeda guriga inuu kusoo laabto. Guriga ayuu dib ugu soo laabtay. Markuu guriga kusoo laabtay, hooyadii already in la heshiiyey oo kale ayay noqotay, way iska masaamaxday, dhibkii iyo waxyaabihii waa laga soo gudbay islahayd. Laakiin maalintii dambe ayuu hooyadii dilay, hooyadii ayuu kow ka siiyey. Markuu nafta ka qaadana meedkeedii ayuu ku dulkaadiyey. Subxaan Allah. Qareennada qaar ayaa ku dooday muddo intaasi ka badan in la xukumo, laakiin shuruucda dalkaasi u yaalla markii la baaray 11 sano xariga ayaa lagu xukumay wiilkan. Meesha uu ku dilana waa tuulo ku taala Norway, sida ay qorayso warbaahin dalkaasi, gaar ahaan warbaahinta la yiraahdo TV2 oo .no Norway micnaha laga wado ee daabacday. Sidoo kale waxaa daabacay qaar ka mid ah pages-ka sida Aljazeera Soomaali, kuwo kale waan ku arkayay, youtuber kale way ka hadleen. Sawirka warbixintan ay bixisay ayaa sumcad dil iyo argagax iyo in Soomaalida ay yihiin dad xun naga dhigaya. Hooyadii ayuu dilay. Adduunka meelo badan ayay ka dhacdo inuu qof balaayo cabo oo hooyadii dilo. Ninkan ma cabsanayn, haba dilay. Waxaa la leeyahay oo ay gaaladana leedahay meedkeedii ayuu ku dulkaadiyey. Dhaqan xumadaas ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyey. Kiiskan ayaa ah mid qalbigii xanuunjiyey markii uu soo gaaray. Inta badan Soomaalida qurba joogta ah waxaan ka codsan lahaa in caruurtooda ay ka warqabaan, ay ogaadaan marxaladaha ay marayaan, waxaa ka suurageli kara, sababtoo ah waxaynu aragnay kiisas badan oo qurbaha ka dhacay, gudaha dalkana way ka dhacaan, laakiin wiil hooyadii dilay, wiil aabihii dilay, Soomaalida kuma cusbo. Ilaahay naguma kalifo, laakiin wuu ku dulkaadiyey ayaa waxay noqonaysaa qalbiyan wax aada looga naxo. Muuqaalkan ma raba inaan intaa ka dheereeyo. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay caruurta baari ha nooga dhigo, annagana waalidkan baari nooga dhigo. Ilaahay waalidiinta iyo caruurta baari ha iskaga dhigo, owlaadana kuwa saalix Allaha idinkaga dhigo. Mar kastana caruurta u duceeya. Soomaalidu waxay dabeecad ku leeyihiin caruurtana inkaaraan. Yaa la inkaarin, ha loo duceeya. Haddii kale haddaa inkaarto, adigu dilaa mustaqbalka. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye.